Dalka Suudaan waa tii xasuuqa ka socday, gaar ahaan magaalada Alfashir ee galbeedka dalkaasi Suudaan. Isla maanta oon hadlayno waxaa ka degtay diyaarad weyn oo xamuula oo qalab military iyo weliba baabuurta yaryarka ee cabdibilaha loo yaqaano inta badan ba loogu talagalay saxaraha in lagu isticmaalo ayay waday baa la leeyahay diyaaraddaasi. Diyaaraddii markay garoonka ka degtay waa lala socday, isla markiiba diyaaraddii iyo waxay wadayba waa la duqay. Waa hadda ayaa la soo geliyey goor dhoweyd, maxaan ku dhahay, warbaahinta caalamiga ah ee inta badan ba maxaan ku dhahay aan wararka ka soo xigano. Marka taasi way socotaa oo
Oo diyaaraddu ma Dacmu Sariic wax waday?
Dacmu Sariic bay waxu waday, Alfashir bay ka degtay.
Hay.
Dagaalo xoogganna way ka socdaan oo nimankii militariga ee dalka Dib bay u rogaal celiyeen oo 30 kilomitr bayba u jiraanba magaalada Alfashir.
Dib bay rogaal celiyeen. Hay.
Dhanka kale Turkiga iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Eritrea iyo Masar waxaa ciidankoodiiba heegan la geliyey oo dhanka diyaaradaha iyo kuwa kale ee lugta, waxaana loogu talagalay ciidamo isku dhafa oo nimanka Dacmu Sariic gebi ahaanba soo afjara oo ka garab dagaalama militariga dalkaasi Suudaan ayaa la geynayaa oo in meesha la geynayo oo la helaya.
In la helo.
Marka ma Turkiga ma Masaaridiiba, Eritreanka xataa waa suuragal inay soo galaan. Marka nimankii Dacmu Sariic la odhan jiray waa ku daynayaan idamka Ilaahay, meesha waa ka baxayaan.
Insha Allah. Hay.
Waxaa ka bilaabmay maxaan ku dhaha dalka Suudaan masaajidda in laga qunuudo oo Ilaahay looga baryo Dacmu Sariic iyo weliba maxaan ku dhahay xukaamta dalkaasi Imaaraadka Carabta ee xadgudbay ee nijaasta ah ee qurunka ah.
Imaaraadka.
Aad iyo aad baa ma garanaysa ilaa saaka ayaa loo soo gelinayay, iyada oo maxaan ku dhahayay si weyn ay dadka reer Suudaan ugu baryeen Ilaahay oo ay leeyihiin: Ilaahayow Imaaraadka Carabta madaxdooda iyo weliba Dacmu Sariic oo fidna wadayaala Ilaahayow naga qabo. Marka Ilahay waan ka rajaynaynaa nimankaasi koluu duufaan ku sii daayo, koluu Ilaahay dhulka la gooyo nimankaa lagu magacaabo Imaaraadka Carabta ee nimankaasi kibri in ma garanaysa haddii Eebbahay kuu samoglay ummadda uu Ilaahay ka qabto. Professor Cabdiwahaab waa nin ka mid ah profesorada dalka Kenya oo wax ka dhiga, waana nin Soomaali oo aad u aqoon badan way, aqoon-yahana siyaasadda Geeska Afrika la socda. Wuxuu sheegay in Dacmu Sariic niman la mida oo Imaaraadku ay tababarteen in laga sameynayo Somaliland, Puntland oo meelaha ugu badan yihiin ay Puntland ka mid tahay, iyo weliba Jubbaland. Mustaqbalka Imaaraadka waxyaabaha uu doonayana in ummadda Soomaaliya la isku dilo oo maamuladaasi ay ummadda kale ku xasuuqaan ama iyaga dhexdooda isku xasuuqaan, aduu ummadda Soomaaliya dhexdeeda in ay isku baabi'iyaan ayuu ugu talagalay buu leeyahay. Waana arrin u baahan in laga digtoonaado. Dib baan kugu soo noqonaya hadduu Eebbahay kuusoo mogol yahay.
Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon siyaasad iyo tala midna aan haynin marka laga yimaado in uu dee lacaga uun iska gurso iska gurbisto asaga iyo maamulkiisaba, waa maamul ehlu musuqa weeye oo ehlu fasaad oon wax alaala wax macnaha ay leeyihiin aan jirin. Maamulkii nooca ahaa beri dhawatay waatad ogeyd, waxay soo rogeen wax la yidhaahdo waxay soo rogeen e visa soo rogeen, bal ma iska daayaan haddii ku fashilmahayaan.
Hay.
E visada ay soo rogeen oo ilaa Somaliland baryahan ay ka qeeliyeysay, waxaa weeye e visihii waxay sameeyeen kolley islaanta Xasan Sheekh baa inta lacagtaa qaadanaysa oo akoonkeeda ku dhacaysa, akoonkeeda ayay ku dhacaysa.
Waan gartay. Waan gartay. Ay ku dhacaysa. Hay.
Marka e visihii diyaaraddii Imaaraadka ee Dubai way diiday, Itoobiyana waaga horeba kamayna qaadina, iyaduna way diiday.
Waan gartay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka war baa u yaalla.
Hay.
Diyaaradaha Itoobiya, Imaaraadka iyo kuwa Itoobiya labaduba waxay tagaan magaalada Muqdisho.
Hay.
Ma awoodo inuu ka mamnuuco, ma awoodo.
Ma awoodo. Hay.
War sharcigii dowladdu ay soo rogtay ayaad jabiseen. Xasan Sheekh ma dhigi karo.
Hay, ma dhihi karo. Waan gartay.
Waa meyti, waa qof hee,
Waa beyti.
waa iska meyti hadee.
Waan gartay.
Waa aduu qof uun meyti hadduu madax kuu noqdo maxaad u malay?
Wax dhibaato inta leeg.
Waa dhibaato inteeda la eg.
Hay.
Marka Somaliland aqoonsigeediina siduu Faysal Roble sheegay si weyn baa loo dhaqdhaqaajiyey.
Ee loo dhaqaajiyey.
Ha, oo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Maraykanka waddamadaas baa dhaqaajiyey iyo Etoobiya.
Somaliland waa la iska aqoonsada, koonfurta iyada degile meel uma socotee.
Ha, maya, haddee niman tuuga ah koonfurta haystaba waa tuugo caadi ah, waa niman tuugo caadi ah wey.
Somaliland halkan baa u xidhnaan. Hay. Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka dee dambaba loo aqoonsanba.
Dan baa loo aqoonsan.
Ha, ila niman tuugo ah oon afkoodii iyo calooshooda aan is ogeyn, dee cidu u joojin mayso.
Hay. Hay. Waxba dowladnimo soo wadin. Ha.
Oon midnimo Soomaaliyeed iyo qorshe kale iyo dee gu'i maysaan, dee caqli mahe mogta, gu'i maysaan adeer, caqli ma ah.
Waan gartay. Hay. Hay. Dad waxba soo wadin maxaan kuu sugin?
Dowladnimo ma haysid, tolnimo ma haysid, walaalnimo ma haysid, soomaalinimo ma haysid, wax allaala wuxuu hayo ma jirto.
Waan gartay.
Waa un musuq musuq socdo un.
Hay.
Xaggee shilin ku jiraa wey Xasan iyo dowladdiisu.
Meesha ku jiraa.
Ha, iyo siduu kursiga ku sii joogi lahaa.
Hay. Waan gartay.
Marka qofka noocaas oo kale ah qof waxaa weeye dulloobay, Ilaahay dulloobay. Qofka hadduu Ilaahay dulleeyo ciduna ma ciseyn karto.
Waan gartay.
Okay, marka bal ku soo dhawow arrintaasi iyo meesha wax marhaya.
Niya way jirtaa, dee saacadihii lasoo dhaafay social media waa laga arkayey inay diyaaradahan ee Dubai ay diideen inay dadkii ay ka qaadama sharcigii uu sii shaqeeyo oo ay EVC gii ay shaqeyso ay joojiyeen oo ay dhaheen sidii horaan kusoo celinay. Dee social media waa laga arkayey diyaaradahan Hargeysa maanta toos uga degayeen ayagoon dadkii EVC weydiinin. Hargeysa ayay toos uga degayeen. Dadka reer Somalilandna way u mahad celiyeen dowladda ee Emirates. Ethiopian horey bay u diiday oy tiri waxaas annaga agtanada kama shaqeeyo, mana yeelayno. Marka anuu hal mid baan isweydiiyaa: dowladda Soomaaliya dalalkani ma faray ka hayaan? Maxay tahay calool adayga intaa leg ay ku dhacayaan waxay dowladdu ay keentaba ay diidayaan, haddana hawadeedii bay isticmaalayaan? Ama muxuu yahay interestiga dowladda Soomaaliya ugu jira? Waxay tahay hadday iyagu ay diideenba inay sharciga dowladda ku dhaqmaan, waxa ka weynay dowladda Soomaaliya ku haysata muxuu yahay?
Wuxuu yahay Ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa nin sheekha haddana siyaasi ah.
Hay. Hay.
Waa nin xogta aada u hela way. Oo wadaadka ku nool caalimka ee dalka Maraykanka ku nool.
Waan gartay. Hay.
Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii asagoo gacanta ka jaban iyo isha iyo isagoo ka jaban ka boqsan ma arki jirtay beri dhexdaa, markaasaa faraa laga qabtay buuri Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha. Waan gartay.
Ogow sheekhaa dhahaye.
Hay.
Anigana waan aaminsanahay.
Hay.
Faro ayaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Ma isagoo la garaacahayo oo budh lagu garaacahayo ama bir lagu garaacahayo oo cabaadahayay ka hayaan?
Hay.
Ma asagoo dhaqan xumo kale lagu samaynayay ka hayaan?
Hay.
Kolley iyo kolley ma garanayo.
Odaygu ma dhaqnaad leh.
Odaygu ma dhaqna. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu markaa soo daliishanayaa, iska daa wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed iyo Afrikaan inay u daahaan Carabtu mashaa'ikh waaweyn oo u dhalatay Imaaraadka iyo wadamada kale iyo intay ku casuumeen oo qabteen iyo filmo xunxun ka duubeen bu oo kow laba culimo, niman culimo caalimiina.
Hay. Culimo. Nimanku waa Israa'iiliyiin.
Ha.
Hay.
Niman caalimiina iyo niman kaleo maxaan ku dhaha siyaasiyiina iyo intay qabteen bay filmo xunxun ka duubeen bu.
Hay. Waan gartay.
Marka adoo Afrikaan oo wadan yar oo faqiir oo geeska Afrika oo dagaalamay oo qabyaalad iyo qurun la dhex dhigay adoo ka yimid, dee ku daahi mahayaan.
Ku daahimayaan.
Ha.
Oo cidi isu kaa weydiin jirin.
Abkay dowladilow muxuu yidhi?
Ye.
Abkay dowladilow oo waxaas maa u daahaa buu yidhi.
Abkow.
Abkow.
Ha, Muqdishoda ka simid.
Waa koonfurta bahasha ay gooni gooni baa afsi aad u yaqaana mogtahay.
Hada Ha, Professor Gooni ba aad.
Professor Gooni baa aad u yaqaana.
Ha, luqadaasi.
Ha.
Abkow waa aabahay sooma?
Waraaba mehe, waa awowday baashu.
Abkow awow miyaa?
Abkow waa awow.
Hay.
Waa awowga meeka kasii ka dambeeya wey.
Waa meytikaasi.
Waa meytidaas abkowgu.
Hay.
Abkow waxa weeyaan waa awowga midkii dhalay wey.
Ha, awow waa laba awow labaadkaaga.
Awowga labaadka wey.
Hay.
Marka waxay dhaheen reer koonfureedku, abkow doolidilow dad nool ma u dahaa?
Hay. Hay. Dad nool maa u dahaa?
Dad nool maas u daahaa?
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Adiga iyo anigu bahasha way nagu adag tahay, waa mahmaan nagu adag. Ma garatay?
Hay.
Abkay doolidilow dad nool maas u dahaa bay dhaheen mogta reer koonfureedku.
Hay. Hay.
Saasaan u malayn ahayd bahasho.
Maxay ka dhigan tahay awowey kii wixii dilay anna ima dahayo?
War maada fahmin, maada fahmin bahashu aan ku fahansiiyo.
Hay.
Ninkii jiir dilay waa dooligu, horta waa jiir wey.
Ha, dooli waan garanaya, jiir waa.
Waa jiir wey.
Hay.
Baalkan jiirka dhahano ba iyagu dooli dhahan.
Ha. Ha.
Marka waxay dhaheen awowgay abkow doolidilow awowgay oo jiir dilay dad nool miyuu u daahay? Calashaa wuu dilay ninka jiir dilay dad nool.
Wariga jiirka la weyn miyaa? Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Marka hadda waxaa weeyaan Imaaraadka nimanka waxaa dhaqan xumadaas ku sameeyey Culama udiin iyo dad iyaga u dhashay
Hay. Madaxdoodii, culimadoodii. May u dahayaan Xasan oo dhutinaya?
Een maanta kaba hadli karin.
Hay.
Xasan uma daahayaan buri sheekhu, waa runtii dee u daahi maayaan.
Xasan uma dahayaan.
Bilficli waxaa la arkay Xasan oo gacmo jaban baa la arkay.
Oo wax jabiyeen la isweydiin.
Ummadda Soomaaliya makhraati ka tahay.
Hay.
Xasan oo barbarka isha iyo dhanka iyo koodka idil ay burursantaho bararsan baa la arkay.
Way burursan tahay. Walaa waa su'aal u baahan la isweydiiyey.
Oo kaamerada laga qaray waana mar waa Xaqiiqa uga hadlay, waana markuu Imaaraadka joogay wey.
Dowladdiina kama hadlin, asagana kama hadlin. Waan gartay.
Marka Imaaraadku waxay sameeyaan way ku marti qaadi, way ku keeni.
Hay. Odaygu muu dagaalamay?
Maalmo maalmay ku hayni.
Xoog u dagaalamaan mar meelaha feer baa kaga dhacay.
Inuu markii hore Ha, markii hore inuu Inuu dagaalamaan u malayn.
Waa la xanuujiyey. Wuu miyir beelmay.
Kawdhe.
Hay.
Markaas gacanta ka jabiyeen.
Hay. War odaygu waa gees hadduu dagaalamay, halkaa ku dagaalamay.
Kawdhe.
Hawshu adagtay halkaas.
Ha.
Hay.
Markuu arkay dee xaaladdu ku xun tahay.
Mar dambe isu dhiibay.
Markii dambe si dhiyaan umalaynaya.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu la hadli la'yahay.
Hay.
Horta maya, adigoo lagaa xoog batay oo bure lagu haysto oo dagaalamay hadday soo daayaan adigiina ay ku buraynayaan dee dhibba ma laha, waa sax moogtahay.
Laakiin dad marka dambe is dhiibto.
Laakiin haddaa intaas dhibto waxa kale lagaa samaysto, taasaa aga ah mugta.
Ha, haddaad isdhiibto dhibaato.
Midaasa aga ah.
Haddaad xataa lacala markaad soo noqdo, haddaad hadasho dhahdo, "War aniga waa la ii xoog sheegtay."
Maya.
Hawshaasaa jirta, halala socdo.
War dilku haddii intii meel lagu luuqa lagugu helo ama meel lagugu helo lagu dilo oo lagu bureeyo oo niman gaagis intii lagu yeelo lagu dilo oo muuqaal noocaasa oo wax kale lagugu sameyna ay noqoto, dhib male, haba soo daayaan.
Waan gar.
Waa madaxweynahoo dagaalamo, dalkiisa u dagaalamay baa la dhihi mugta.
Waxaa waa madaxweyne
Wayna ka xoog bateen baa la dhihi.
Ha, madaxweyne ay gaagis heleen baa la dhihi.
Gaangis heleen imaaraad ah. Caalamka iyo adduunkana uu ku cambaraan lahaa.
Aad baa loo cambaaray, madax badan ba waddankaa tagteenba.
Ha, ma garatay?
Haye.